Soo dhawaada daawadayaal, magacayga Maxamed Soomaali, soo saaraha barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijkana Maxaa Cusub maanta daawad waxaynu ku tegi doonaa inaynu soo aragno cunooyinka lagu kariyo jidadka. Aan mar kale kugu celiyo, cunooyinka lagu kariyo jidadka, taasaynu tegi doono amaba soo cuni doono cunnada loo yaqaano beergela. Fadlan daawada isoo raac, ina mari. Wax yar ayaa daawada inooga hadhay goobtii qorsheenu ahaa aynu rabnay inaynu diiradda ku saarno waxyaabaha lagu qabto iyo sidoo kale waxyaabaha maalinta aroornimo ee halkan magaalada Hargeysa laga cuno. Ina soo raac daawade, kana daacsan, ina mari. Ugu dambeyn daawad waxaynu soo gaarnay goobtii qorsheenu ahaa, ina mari. Hadda daawad waxaynu bal eegi doonaa cuntadii lagu soo kariyey goobtii qorsheen ahaa. Waxaad si aad uga bogateen muuqaalkii habka loo diyaarinayo cunadan aynu haatan u soo safarnay inagoo ka nimaadnay goob ka durugsan goobta halkan ay ku sugannahay. Bal aynagna daawad.
Wallaahi runtii horta way fiican tahay dee, waxay ku wanaagsan tahay shaqooyinkiina way u dhowdahay, xarumihii shaqada way u dhowdahay oo waad soo yar gaari kartaa. Dadka hodheel oo kale haddaad tiraahdo dheer u doono, dee xoogaa bay ku yari jirtaa, waana doonan karayn. Marka way wanaagsan tahay. Anigu labada halkan baan ka doorbida, halkan baan ka jeclahay markay noqoto xagga beergeelka oo kale, halkan baan usoo doontaa inta badan. Oo labada haddii waxaa la odhan lahaa hodheel baa lagu sameeyaa iyo halkan baa iyo bartan, labada bartan baan usoo doonan lahaa. Hoteelada marka loo barbar dhigo way ka yara jaban tahay. Dee hoteelku kolley wuxuu xisaabinayaa inta shaqaalaha iyo kolley kirada iyo waxaasuu xisaabinayaa, halkanina taasaan jirin. Marka qiimuhu waa iska caadi markaad eegto. So 25,000 ay yara qaali tahay. Adigu bishiiba dhowr jeer baa yara imaadaa, shaqaduna xaggan bay ku taallaa, eryadan way yara dhowdahay, marka waa soo yara gaadhgaadhaa.
Si kastaba ha ahaatee, goobaha noocana ayaa waxay helaan macaamiisha ugu badan marka la barbar dhigo hoteelada waaweyn, taasoo u sahlaysa goobahan oo u dhow goobaha shaqada. Dadyowga goobaha shaqada ka soo baxa wakhtiga nusu saacaha amaba break timeka luqadda qalaad lagu yidhaahdo ayaa waxay yimaadaan goobtan, kuwaasoo cuna cunnada waddooyinka lagu sameeyo, si gaara cunnada laga sameeyo amaba sidoo kale ka samaysan beergeela. Maxamed Soomaali, Hargeysa.